Magacayga Farxiyo Buula Cali. Dadka walaalahay muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo duwad, waxaan ka codsanayaa caawinaad ayaan weydiisanayaa. Waxaan ahay maamo ku dhaawacantay qaraxii Soobe, Soobatuu oo ku jirtay. Ilmo ayaan u xamaalan jiray. Ilmahayga agoon waaye, qaarna aabahood waan kala tagnay, laba bah waaye. Bahna dee nina aa kala tagteen waa ogtihiin, iyo waxaawaye iyo ilmo aabba la-aan ah. Kulle hooyo aabbo aniga ayaa u ah ilmihii, aniga ayaa u xamaalayay. Haddana gacan ayaan ka naafoobay, gacanteyda bira baa ku jiraan, fiis tarbiya u baahantaa lidhahay. Kenyaan joogaa, Nairobi gaar ahaanaan joogaa. Caawinaadaan u baahanahay. Islaamka meel kasta ay joogaan, walaashiina ahay, maama ahay oo Soomaaliyeed, inaad iisoo gargaartiin, aada i caawisiin, dal iyo dubad intay joogto. Qabiil wax ma weydiisanaya, islaamnimo ayaan dadka wax weydiisanaya.
Rasmi Rays hooyadeeda ayaa afka furatay, islamarkaana soo bandhigtay dhibaatooyin dhanka nolosha ee haysta, Soomaaliweynna ka codsatay inay garab siiyaan. Soomaalidu kuwooda warxumo tashiilka ayaa wareejinayo hadallo aan loo meeldayin oo shaki ku jiro oo aan weli jawaabteeda la helin oo ku aadan Rasmi Rays iyo. Asalaamu calaykum daawadayaal, salaamantihiin dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaada. Kusoo dhawaada Saxaab Janaal. Muuqaalkan muuqaalada hore waa uu ka duwan yahay. Waxa uu ku saabsan yahay Rasmi Rays oo ah gabar Soomaaliyeed caan ah, ku nool wadanka Kenya, magaalada Nairobi, halkaasi ku ganacsato, ayaa hooyadeeda afka furatay. Waxayna baraha bulshada soo dhigtay kilib yar ay kaga hadlayso xaalado nololeed oo iyada haysta. Intaan u gudagalin kilibka, waxaan halkan ka caddaynayaa in Rasmi Rays hooyadeeda aanay marnaba afkeeda kusoo hadal qaadin Rasmi, islamarkaana aysan dhihin Rasmi waan isdagaashannahay, aysan dhihin Rasmi way i ceyrisay, aysan dhihin Rasmi wax ima siin, aysan dhihin hal eray oo qalad ah oo ku socota Rasmi. Laakiin maamada waxa keliya oo ay ka hadashay waxa uu ahaa in iyadu dhibaato ay haysato. Gacanteeda ayay soo bandhigtay oo ay sheegtay in firir uu ku jiro qaraxii Zoobe, dhibaatadii uu ka soo gaaray, islamarkaana shacabka ay ka dalbanayso in ay garab siiyaan. Waa kan daawade muuqaalka aan isla daabano ay kaga codsanayso Rasmi Rays hooyadeeda in ay Soomaalidu caawiyaan, garab siiyaan, qof walbana waxa uu u awoodo in uu u diro. Hadalkan maaha hadal cayb. Rasmi Rays hooyadeedna uma gafin gabadheeda Rasmi Rays, waxna kama sheegin, laakiin bulshada unbay waxay weydiisatay inay garab istaagaan. Muuqaalka aan wada daawano, waxaan iskula soo laabanaynaa dood ka taagan baraha bulshada iyo dad si bareera ugu gafayo Rasmi Rays oo aanay wax eedah ka sheeganin hooyadeed. Waa kan muuqaalkaan marka hore wada daawano.
Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, salaamka islaamka inugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Farxiyo Buula Cali. Dadka walaalahay muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo duwad, waxaan ka codsanayaa caawinaad ayaan weydiisanayaa. Waxaan ahay maamo ku dhaawacantay qaraxii Soobe, Soobatuu oo ku jirtay. Ilmo ayaan u xamaalan jiray. Ilmahayga agoon waaye, qaarna aabahood waan kala tagnay, laba bah waaye. Bahna dee nina aa kala tagteen waa ogtihiin, iyo waxaawaye iyo ilmo aabba la-aan ah. Kulle hooyo aabbo aniga ayaa u ah ilmihii, aniga ayaa u xamaalayay. Haddana gacan ayaan ka naafoobay, gacanteyda bira baa ku jiraan, fiis tarbiya u baahantaa lidhahay. Kenyaan joogaa, Nairobi gaar ahaanaan joogaa. Caawinaadaan u baahanahay. Islaamka meel kasta ay joogaan, walaashiina ahay, maama ahay oo Soomaaliyeed, inaad iisoo gargaartiin, aada i caawisiin, dal iyo dubad intay joogto. Qabiil wax ma weydiisanaya, islaamnimo ayaan dadka wax weydiisanaya. Islaamka meel kasta ay joogtaa, ummadda Nebi Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ayaan gargaar u baahanahay. Gacanta biraa iiga jiraan. Daktarkii la iigeey wuxuu dha fiistarbiina sameysaa loo baahanahay. Fiistarbiina ma awooday lacag aan ku samaysto. Ilmihii iyo xamaraan u socdaa, ilmihii waxaan u geystana ma haysti, dabka uma shidi karo, waxba ma haysti. Masaakiin iyadoo marka hore ilmaheed u xamaalinayso, maamo laamigaas fadhida oo jaad gadaysa ahay. Jaadkaasaan biilka maalin uga soo helay, maalinaa u waani jira. Intaasaan kusoo ilmo korsaday. Qaar waa agoon, qaar aabood waan kala tagnay. Intaas inaad i caawisiina iniga baahanahay. Walaalihii muslimka meel kasta ay joogaana gargaar ayaan u baahanay. Maama ahay, isoo kaalmeeya, ii gargaara. Intii muslim meel kasta ay joogto, ummadani Maxamed eh, inaad ii gargaartiin oo ii kaalmaysiin ayaa inaga rabaa. Inigaa codsigaas inii soo dhiibtay. Weligeeya codsi dad uma dhiibanin. Baahideyda iyo dharagteyda waan qarsanay.
Allah subxaana qaadirka ahaa ayaan wax weydiisanaya. Allah ka sokoona, walaalahay, inaad ii gargaartiin oo wax isiisa.
Waayahay, muuqaalkaas aad daawateen wuxuu ahaa ama waxay ahayd Rasmi Rays hooyadeeda. Waxa sida ku cad hadalladeeda oo ay si toos ugu sheegaysa, waxay tiri waxay haysta dhib, dhibaato ayaa ila soo gudboonaatay, dhibka ugu badan gacanta, firirka iyo jirkeeda meelo kamida ku jiro ayay ka hadashay. Waxa ay sidoo kale ka hadashay in xaalad ay xilligan ama xaalad xun ay xilligan ku sugan tahay. Macnaha hadalkaa micnihiisa wuxuu yahay inay u baahan tahay inay isbitaal gasho, dhibaatada haysato iyo waxyaabaha haysto ee lagala tacaalo inta ay dhaqdhaqaaqayso, intaysan dhulka u dhicin. Waxay bulshaweynta Soomaaliyeed ka codsatay maamadan in ay caawiyaan oo ay garab siiyaan ciddii caawin karta oo wax u awooda. Laakiin waxaa jiro arrimo qaldan oo ay Soomaalidu sii hurinayaan oo ku saabsan Rasmi Rays iyo hooyadeeda. Daawade, inta aad daawanaysay Rasmi Rays hooyadeeda, hal kelimad oo Rasmi ku saabsan ma ku dhex aragtay? Waa maya, kuma jirin. Hooyaduna kama aysan hadlin Rasmi Rays gabadheeda arrimo ku saabsan. Dadaa waxay leeyihiin hooyadeed ayay burisay, hooyadeed ayay sidan yeeshay, hooyadeed ayay dhibaataysay. Hooy maya, hooyadu ma sheegin ilaa iyo haatan wax qalada oo gabadheeda ay ka tirsanayso. Waxa kaliya oo ay dalbatay in garab la siiyo oo la caawiyo. Laakiin Soomaalidu waa iska taqaaniin oo markii sheekadan hooyadu muuqaalkeeda uu baraha bulshada soo gaaray, hal mar ayay waaw isla yiraahdeen, waxayna eedda oo idil dusha kaga tuureen Rasmi Rays, maadaama hooyadeed ay tahay hooyada dadka weydiisanaysa kaalmada. Dadku qaarkii waxay leeyihiin Rasmi ayaaba dhaqan oo ganacsato ah, mee hooyada iyada caawisa iyo waxyaaba lamid. Waxaa jira, daawadayaal, ama jiri kara arrin qarsoon oo labadooda hoose hoose uga dhexeeya, laakiin ma jiro qof inta soo istaago xilligan dhihi karo Rasmi Rays hooyadeeda waxay sheegtay in Rasmi ay guriga ka burisay ama ay wax u diiday. Qof dhihi kara xilligan ma jiro. Mana wanaagsana in qofka si gardarro loogu gafo inta wax walba ay kala cadaanayaan. Rasmi hooyadeed xiriiro aan isku dayay inaan la sameeyo ima suuragelin in aan si wanaagsan isku haleelno. Xitaa haddii ay ii suurageli lahayd, ma samayn lahayn inaan waraysto ama muuqaalkeeda aan soo qaato. Sheeko yar oo na dhex martay ayaa waxay ahayd, dadku waxay leeyihiin Rasmi hooyadeed way ceerisay ama way burisay. Waxay iigu jawaabtay maamada, hadal ku saabsan gabadheyda Rasmi miyaad iga maqashay? Gabadheeda Rasmi waa gabadheyda, laakiin anigu waxaan ka hadlay baahideyda oo keliya. Ma awoodo codkas inaan idinla wadaago, maadaama ay ahayd wax aniga iyada si gaaraan ugu sheekaysanayn. Marka hore anigu waxaan tuhmayba in maamadan laga been abuuranayo oo aysan Rasmi hooyadood ahayn, walow muuqaalo horay oo ay Rasmi soo dhigtay aan dib u raacay oo aan baaray oo aan ogaaday inay sax tahay, kadibna aan maamadii la xiriiray. Almuhim, wixii gabadhaas iyo hooyadeed ka dhexeeyo Ilaahay baa nagoog, annagu waxba ma ogin. Laakiin maamada maadaama ay codsatay in la caawiyo, waxaan si naxariis la idinkaga dalbanayaa maamada inaad caawisaan. Midda kale, waxaan rabaa inaan hal mid idin caddeeyo. Dadka la caawinayo maalin walba oo baraha TikTok iyo YouTube iyo Facebooka jooga, taa micnaheedu ma ahan in dadkaas ay baahan yihiin, ay dhimo rabaan oo dhulka yaalan maaha. Laakiin markay timaado operation iyo jirkaaga in la qalayo laga soo saarayo iyo cudurro xun markay timaado, ibni aadamku way iscaawiyaan, Soomaaliduna way iscaawinayaan. Intaas un bay sheekadu ku saabsan tahay. Laakiin wixii intaa dhaafsiisan ciddii baahisay iyada ayay qusaysaa, iyada ayayna u taalaa. Rasmina wax qalada hooyadeed kama aysan sheegin. Ilaahay baa naga og wixii qarsoon, laakiin wixii kusoo kordho arrinkan waan idinla soo socodsiin doonaa. Maamada lambarkeedana shaashadda ayaan soo saaraya haddii Alla weyne laga helo. Aan caawino, waa hooyadeen oo kale. Iyadoo ay Soomaali tahay ayay haddana Soomaalida nooga dhowdo. Waa Rasmi Rays hooyadeed, gabadhii aan wada jecleen oo fanaanadeenii ahayd, saaxiibteennii ahayd, walaasheenii ahayd, waa hooyadeed. Marka ceeb ma ahan in la caawiyo ama ay tiraa halla iyo caawiyo. Waxaa dhici kara waxyaabo kaloo qarsoon in maamada sida ay wax u sheegayso ama xanaaq uu ka keenay ama arrinku ay sax tahay, laakiin ilaah uu markhaati ka noqo. Waxaan qirayaa in maamadu aanay wax qalada ka tabanin gabadheeda Rasmi Rays. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaal kale intaan ka gaari doonna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiin.